Shan mid baynu kusoo ururinaaye. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: xukunka diinta Islaamku maxay ka qabtaa qofku haddii uu hadiyad ka qaato, qofka macallinka haddii uu hadiyad ka qaato waalidkii ilmaha dhalay uu hadiyad u soo hadiyadeeyo, iyadoo markaasi uu ugu soo hadiyadeynayo macalinimada uu macallin u yahay ardaygiisaasi? Afiiduna, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Macallinku hadduu yahay macallin dowladda u shaqeeya, hadduu yahay macallin dowladda u shaqeeya, dowladdu ay xilkaa waxa weeyaan saartay, wax hadiyada kama qaadan karo dadkaa uu u shaqaynayo, ama arday ha noqdaan ama macallimiin ha noqdaan. Waa hadday tahay hadiyaddu miday ku siinayaan mansibkaa loo magacaabay iyo hawshaa dowladdu ay u dirsatay ee mushaharkaa ay ku siiso. Haddiise aanay mansibkaa ku siinahayn, tusaalahaan dad qaraabadiisa ay yihiin, dad jaarkiisa ay yihiin, dad intaanu shaqadanba qaban hadiyaddan siin jiray ay yihiin oo isweydaarsan jireen, markaa hadiyadda waa ka aqbali karaa. Macallinkana xukunkaasi kuma gaar ahee, waa qof kasta oo dowladda u shaqeeya. Ibnu Lutbiya ninkii la odhan jiray, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray inuu xoola soo ururiyo, xooluu keeno, wuxuu ihi: haada lakum wa haada uhdiya ilaya, intaa idinkaa iskale, waa xoolihii rasuulka ilaah oo aad ii dirtay, intana ana hadiyad laysoo siiyey. Nebigu aad buu uga xanaaqay oo wuxuu yihi: hallaa jalasa fii beyti abiihi wa ummi xataa yuhdii lahu nnaas, gurigii hooyadii iyo aabbihii miyuu fadhiis dadku hadiyad ha u keenaane. Macnaa hadiyaddan wuxuu ku helay mansibkan iyo mas-uuliyaddan la saaray. Marka hadiyaddaa qofku mansibka iyo mas-uuliyaddaa saaran uu ku qaadanaya inaanay u bannaanayn ba xadiidka culimmadu ay u deliishadeen. Waxaanay sahlaysaa laba arrimood: inuu qofku si sahlan u qaato laaluushkii, oo laaluushkii loo bixiyo magaca hadiyadoo la idhaahdo waa waxoogee hadiyada, war laaluushka ma qaato, maya tani ma ahayn laaluusha, waa hadiyad. Gaar ahaan ciddii dee uu hawl gacanta ugu hayo, waxaa laga yaabaa dee inuu wakhtigii imtixaanka uu saxayaba ay tahay, oo waalidkaasi uu deetana uga jeedo ilmahaaga ha baasiya macallinkani ama ha dallacsiiyo derajo sare waxa weeyaan ha siiyo, oo uu markaa rishwadaa ku magacaabayo magacaa hadiyadda. Waxaa kaloo ay sahlaysaa dee in la khiyaameeyo xoolihii ummadda ka dhaxeeyey ee dowladda, oo qofku dee u idhaahdo intana anaa gooni laygu soo hadiyey, intana de waa intii dowladda inuu idhaahdo, iyadoo taasi maanta ay aad iyo aad u fara badan tahayba, oo dadkii dowladda u shaqaynayay qaarkood dadkii ay kula heshiinayaan xoolaha dowladdu kugu leedahay waa 5 milyane, 3 milyan baynu dowladda u xaraynaynaa, ina intaa lagugu yeeshay baynu warqadda ku qoraynaa, labada milyana kalena midna adigu qaado, midna anigaysi. Maxaa loo heshiinayaa? In dowladdii la khiyaameeyo. Milyankan u qaatana waa maxay? Waa rishwo, waa laaluush la rabo in milyanka waxa weeyaan kale ee qofkan dowladdu ay ku lahayd lagu baajiyo, dee lagula baxsado. Haddii qofku uu yahay qof aan dowlad u shaqaynahayn, laa yacmal lidowla, laakiin qof buu u shaqaynaya, iskuulkan qof gaaraba iskale tusaale ahaan, ama dukaankan uu ka shaqeeyo qof gaaraba iska leh, markaa dadkii tusaale ahaan u iimanaya wax ka iibsanayey ama uu u shaqaynayey u adeegayey ayay qaarkood hadiyad siinayaan. Ma bannaantay arrinta noocaas? Way ka hadleen culimmadu, Sheekh Fawsaan wakhayruhu way ka hadleen. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen hada laa yajuus, ma bannaana inuu qofku shaqaalaha cid kale u shaqaynaya shaqada ay u qabteene ciddaa kale mushaharka ay ku siinayso inuu isaguna mushqaayad kale uu ka sii siiyo, aa maasha Allah, si fiican baad iigu shaqayseene, intaa yar waa hadiyada qaata, ama intaa soo hadhay, baaqigaa soo hadhay adigu iska qaado. Waxay isweydiin le maxay culimmadu ay ku diideen? Waxay culimmadu ku diideen taas, waxay yidhaahdeen arrinta noocaasi shaqaalihii ayay ka kharibaysaa qofkii ay u shaqaynayeen. Oo arrintaasi maxay sabab u noqonaysaa? Waxay sabab u noqonaysaa arrintaasi qofka iyaga lacag dheeraada sameeya dee si jajaban inay ugu shaqeeyaan oo soo dhoweyn dheeraadana ay u muujiyaan. Qofka wuxuun ka iibsadee lacagtii wax uu kaga iibsaday uun u dhiiba ee baaqiga qaada iyo intaa yari waa hadiyado anaa ku siiyey aan odhanna, inay ka cagajiidaan, dabeetana shaqadii qofka ay u hayeen waa nuqsaan baa gelaysa, soo ma way isdhimaysaa. Sababta awgeed bay culimmadu ku diideen.
Haddii qofku marmar arrintaasi ay ka dhacayso, waxay ka soo reebeen hadday arrintaasi marmar ka dhacayso oo aanay arrin joogta ahayn oo mar kastuu wax ka iibsado ama shaqo uu qabto inuu siinayo aanay ahayn, marmarkaana uu u siinaayo qofkaa baahi uga muuqatay inuu qofkaa shaqaali yahay, qof faqiira ama miskiina oo yastaxiqu an yutasadaqa calayhi, in wax lagu sadaqadaysto mudan, markaasoo kale culimmadu waa ka soo reebaan. Waxay idhahdaan taasi mar haddii faqiirnimadiisa iyo miskiinnimadiisa uu siinaayo wax joogtaay oo shaqadiisan ku xidhanna aanay ahayn, taasi wax dhibaata u soo jiidi mayso qofkii ay u shaqaynayeen, marka waa bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra.